Ahay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed uu babaano ku weeraray shalay 6 saac. Xilligii uu dhibka nagu dhiftay iyo xilligan ka dhexaysana wax gurmaday, wax noo yimaaday, wax dhaawacena qaada ma aana helin. Isagaana soo tuuro, gacantiisuu iiga tuuray. Horna isagoo sidoo kale bumbada hor wada oo marna furaan marna xiraha u yimid, waa isku dhacnay. Iga soo dhigtay, waa ujeedin meesha bumbada ku taalo. Waa dhawaay hooyo macaane, dhib ayaan aan qabaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibane ah, oo waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed uu babaano ku weeraray shalay 6 saac. Xilligii uu dhibka nagu dhiftay iyo xilligan ka dhexaysana wax gurmaday, wax noo yimaaday, wax dhaawacena qaada ma aana helin. Dadkiina way iga kala maqmaqnaayeen oo meesha iga qaadi lahaay. Dad muslim socda wadada Ilaahay ii bixiyo, isbitaaladana geeyey. Askarigaas markuu soo istaagay wuxuu i weydiistay, "Cunto ma haysaa?" Uu yidhi. "Waa haayaan," idhi. "Ii guro," i dhahay. Waxaan idhaahday cuntadii markaan guray oon diyaarshay, "Lacag kaama haayo." "Maya, deyn maa igu lahaa jirtay? Cuntada ii guro," i dhahay. "Walaalo, aniga kaama hayaan," dhahay, lacag anoo lacag kaa hayna, maxaan ku idhahdaa, aniga cunto ma ku siinaayey. Ka fiirso, i dhahay. Ka fiirso markuu idhahana bumbada holaceeda iyo waxa soo galo firirkeeda. Isagaana soo tuuro, gacantiisuu iiga tuuray. Horna isagoo sidoo kale bumbada hadda ka hor wada oo marna furaan marna xiraha u yimid, waa isku dhacnay. Iga tag baan iri, waa ehbiyey, waa aflagaadeeyey, waa dagaalna, waa iga tegey. Shalaa iigu xigtay, shalana halkaas iisoo dhigtay. Waa ujeedin meesha bumbada ku taallo, waa ujeedin gurigeyga soo u yaallo, waa ujeedin ilmaheyga say u yaaliin, oo maxaan ku dhaawac noo soo gaaray. Maxaan ku idhahdaa, nin askarigaas waxaa lagu magacaabaa Dalwaas Axmed Yuusuf Raage. Wuxuu ka tirsan yahay isbitaalka xoogga dalka. Waa nin darajadiis darajale oo sargaal ah, sida la ii sheegay ama uu la muuqanayo markuu meelaha maraayo. Dhibkaasaan qabaa. Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo dhibane ah. Waxaan dowladda ka codsanayaa askariga saas ii galay sharciga in la ii horkeeno oo dhibkaas ugu sameeyey, oo anigana aan ilaa markaan aan dhaawac ahay, asaguna oo leersanayo oo bannaanka fadhiyo.
Xaggoo ninka taagnaa, gaariyuu taagnaa meesha. Qado guroo yiri, gurigaa la geeyey. Haddii gurigan adaa kuu taala yiri. Qado guriga la yiri, gurigaas sugnaa. Ani baxan dukaanka soo bixi, baxan soo wad, baxan soo wad, baxan markii soo wad iyo bambada iftiin aan arkay. Waan cararnay, bambadiina waa qabanay.
Annaga ma fahantay, Ilaah xaggiisa ka noolnahay. Bamuu nagu soo tuuray, gabar yaroo masaakiin oo noola joogtay, ciyaalaan habaryar waahay, maamada meesha joogtay, wixii oo dhan waa dhibaatay gaareen. Kabacdina ninkii adiga wixii hadduu rabo magaalada ku maraa.
Idinkaas
Haa, wax nagala dhaqaaqnaa.
Xaaladda markay bambada ninkii uu soo tuurayay, intee ku sugnayd adiga waqtigaas?
Waa joogay.